Foundation of the web oo laga wado website-ka waxa u ah aas-aaska iyo dhismaha uu ku dhisan yahay website-ka, sida loo naqshadeeyey. Haddii aan ku matalno guri la naqshadaynayo kale, waxaan dhihi karnaa HTML-ku waxa ay u taagan tahay waa foundationka guriga ama dhismaha. Intaan la bilaabin, godka la qodayo, lasoo shubayo, tiirarka la mudayo ayay u dhigmataa HTML-ku. Sababta ugu celcelinaya waxay tahay waxaan u baahanahay inay maskaxdaada ka dhaadhacdo websiteyadu iyo siday u dhisan yihiin. Cascading style sheets ee laga wado CSS na waxa ay qaabilsan tahay waa decorationka ama waxa loo yaqaano qurxinta daahyada, rinjiga la marinayo guriga, alaabta taalla, maacuunta, sariiraha, armaajooyinka, fadhiga, jiifka. Waxaas decorationka loo yaqaano ayay qaabilsan tahay CSS. JavaScriptiguna waxay qaabilsan tahay waa technical additions ee laga wado waxyaabaha gurigu uusan ka maarmin sow u noqdo mid ah mid lagu noolaa karo, sida korontada iyo biyaha. Tubooyin biyo qaada iyo koronto wax keena hadduusan gurigu lahayn, wuxuu noqonaya mid aan lagu noolaa karin. Marka luqad walba oo saddexdan ka mid ah, waa HTML, CSS iyo JavaScript, waxay u qaabilsan tahay inay shaqo gaara u qabato website-ka. Marka shaqada gaarka ee website-ka loo qabanayo ayaa waxay tahay special tasks ee shaqo gaara inay u qabato webka. Masawirkan horaan kuusoo tusay, maxaa yeelay repetition is the mother of learning aa layidhi, ku celcelintu waa waxbarashada hooyadeed. Haddaa u fiirsato gurigan, foundationkiisu waa HTML. Plumbingka ama tubooyinka qaadaya biyaha, kuwa qaadaya musqusha iyo wasaqda iyo biyaha aan loo baahnayn oo wasaqda ah, guriga waxaa ka dhiga mid lagu noolaa karo oo bini aadamku ku noolaa karo. Guriga naqshadayntiisa iyo gudaha rinjiyeyntiisa iyo waxaasoo dhanna waxaa qaabilsan waa CSS. Marka HTML iyo CSS iyo JavaScript waa anigii kuu soo matalo, kusoo idhi HTML, CSS iyo JavaScript wadaa jira oo ku dhisan yahay websiteku. Amba qaadka geediga sidaa webka loo dhiso, luqadaha u gaarka waxaa laga bilaabaa HTML, CSS iyo JavaScript wadaa jira. HTML, CSS iyo JavaScript wadaa jira. Alif la kordhabeey, alif la hoos dhabeey, alif la godeey. Waka alif la kordhabeey, alif la hoos dhabeey, alif la godeey, a alif la kordhabeey, alif lagu reeb, i alif la hoos dhabeey, yaa lagu reeb, u alif la goday, wow lagu reeb. Sababtaa saasuu leeyahay waxay tahay waxaan rabaa inaad u fahamto aas-aaska website-ka wuxuu ku dhisan yahay waa saddexdaas luqadood. Si loo kala saaro marka oo saddexda luqadood shaqooyinka ay qabanayeen ayaa waxay tahay marka codeka la qoro. Code waa maxay? Waa scriptiga ama luqadda uu ku qoran yahay programka uu ku qoran yahay websiteka ayaa loo yaqaanaa code. Codekaasaa inta saddexda luqadood la kala saaro, mid walbaba goonideeda meel loo gelsho. CSS iyo JavaScript waxay ku dhex jiri doonaan waa codeka ay leedahay HTML. HTML-ka waxay ku daraan waxa la dhaho functionality ama adeeg dheeraada say u qabato. Waxaa la yidhi websiteka si uu u noqdo mid si fiican u shaqaynaya waa in la adeegsadaa qaab fiican ee loo qoro codeka si loo fahmo websiteka siduu u qoran yahay. Maxaa yeele haddaa sidaa rabta iskaga qorto, hadda browserada jira sida Google Chrome iyo Firefox iyo Edge way fahmayaan in codekanu yahay code ah HTML ama CSS ama JavaScript, website-kana wuu kuu shaqaynaya. Balse qofka qoraya ayaa waxaa laga rabaa inuu sameeyo clean code, waxaa loo yaqaano code isku aadan, isku qaaban. Waa ku fahamsii doonaa waxa laga wada waxaas ee hadhowtii qof kale haddii uu website-kan maamulo ama uu noqdo qof developer ah oo hadhowtii meesha kasii wadi karo. Marka waxaa loo baahan yaha website-ka markii la arko codekiisa, waa ku bari doonaa waana ku tusi doonaa sida loo fiiriyo codeka website-ka. Waxaa la rabaa in uusan noqon mid isku dhex daadsan oo noqdaa mid nadiifa ee la fahmi karo. Saddexdan luqad website-ka waxay u qabtaan shaqo gaara. Ila soco. Waxaan rajaynayaa inaad wax badan ka faa'iidaysta cashirkan. Waxaan ku xasuusinayaa muuqaaladan looguma talagelin in lagu barto meel ka baxsan hurbad.com. Mahadsanid.